Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku dhawaaqay qiimaha xajka sanadkan lagu tegayo oo in muddo ah uu ka taagnaa muran xooggan. Xukuumadda oo sheegtay in wejiga saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah in maanta loo gudbay, dhowaana la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo ku heshiiyey sidii ay isaga kaashan lahaayeen sugidda amniga dalka. Wasiirka qorshaynta oo sheegay in dhowaan gobollada dalka laga bilaabayo tirakoobka guryaha iyo dadka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta oo digniinka madambeysa u diray saraakiil iyo askar ka tirsan ciidankaasi oo shaqada ka maqan. Banaanbaxyo rabshado watay oo maanta ka dhacay magaalada Nairobi, iyada oo la gubay guryo badan iyo goobo ganacsi. Dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka oo ciidamo dheeraada geynaya xadka uu la wadaago dalka Mexico.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha shanaad ee Mey sanadka 2023. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa faahfaahinaya Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Axmed Saciid Axmed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qiimaha rasmiga ee xajka sanadkan lagu tegayo oo muran xoogan uu ka taagnaa. Wariyaheena Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku dhawaaqay qiimaha sanadkan ee xajka, taa oo maalmihii lasoo dhaafay muran xoogan uu ka taagnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa munaasabad galabta ka dhacday xarunta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxa uu kaga dhawaaqay qiimaha rasmiga ah ee xajka sanadkan lagu aadayo. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku sharfay inuu isaga si rasmiya ugu dhawaaqo qiimaha xajka ee sanadkan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay uu jiray muran xoogan oo ka taagnaa qiimaha rasmiga ah ee sanadkan xajka lagu aadayo.
Waxaa runtii guul ah oon rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga sheego inay sanadkii hadda ugu dambeeyey ee sanadkan ka horreeyey costiga ama takaaliifta xajka marka la isku dardaro in ay ahayd $5,230 inay ahayd. Inta caday la yaqaano ee qoran intaas ayay ahayd, $5,230 ayay ahayd. Maantana marka la isku soo dardaray waa $4,484. Marka waxaa u soo haray oo loo badbaadiyey qof kasta oo xaaji ah oo Soomaaliyeed, waxaa u badbaaday 745 iyo sintiyo ayaa u badbaaday. Marka la isku soo daro dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaa inoo badbaaday oo aan ku guulaysanay inaan badbaadino ama aan u reebno dadka Soomaaliyeed juyuubtooda, aan dib ugu celino oon u hambayno lacag gaaraysa $8,000,572 iyo sent. Marka waa guul weyn oo la gaaray iyo meel fog oo laga keenay, waxayna ku timid in musuqii laga saaray meesha iyo in laysu daalacnaalisiliyey asaga oo isha lagu hayo qofka muwaadinka ah ee xaajiga ah. Markan asagaa wuxuu ahaa priority, asaguu ahaa qofka laga dadaalaya. Marka guul aada u weyn runtii oo aada iyo aada u qiimo badan ayay noqotay. Hanti badan ayaa dadka Soomaaliyeed u baaqatay. Waxaanan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa intii ka shaqaysay oo dhan in Ilaahay ka abaalmariyo.
Qiimaha uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay muran xoogan uu ka taagnaa qiimaha xajka lagu aadayo, iyada oo dad fara badan ay hadal hayeen in qiimaha xajka ee sanadkan uu ka badan karo kii sanadkii hore.
Mahadsan Shuceyb. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in wejigii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka loo gudbay, islamarkaana dhowaan la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin oo warbaahinta la hadlay ayaa maanta ku dhawaaqay in la gelayo wejiga saddexaad ee dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirku in sida ugu dhaqsiyaha badan la hirgeyn doonaan baarlamaanka si dastuurka kumeelgaarku uga baxo, islamarkaana uu noqdo mid dhammaystiran si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan dastuur aan kumeelgaar ahayn. Wasiirku waxaa kaloo uu tilmaamay in ka xukuumad ahaan ay sida ugu dhaqsiyaha badan la ay rajeynayaan In dastuurka dalku uu ka baxo kumeelgaar.
Waxaan meeshaan runtii maanta sharaf iyo farxad noo ah. Kelimadda ugu weynoo waxa waaye in wejigii ugu dambeeyey ama wejigii saddexaad ee dib u eegista dastuurka inaan maanta ambaqaadayno, halkaan aan ka ambaqaadayno, halkaan inay ku dhammaystiran yihiin guddiyadii u xil saarnaa ama hay-adihii u xil saarnaa ee saddexda ahaa: Wasaaradda Cadaaladda iyo guddiga la socodka baarlamaanka dastuurka iyo dib u eegista, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Maanta inay hay-adihii u xil saarnaa halkan ku dhan yihiin, hadafka iyo ujeeddaduna ay tahay dib u eegista iyo dhammaystirka iyo qabyatirka dastuurkeenna. Marka dalkan runtii dowlad dhiskiisa waxaa asaas u ah dhammaystirka dastuurkiisa. Dowladnimadiisu waa qabyo haddii aanan dastuurkiisu hadduusan dhammaystirnayn. Dastuurkiisu hadduusan dhammaystirnayn, macnaheedu waxa waaye dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed oo aanan dastuur haga dowladnimadooda aanan ku heshiinin oo aan isku raacin. Runtii sida ka muuqata waxaa loo soo diyaar garoobay gabagabaynta iyo dhammaystirka iyo in la galo wejigii saddexaad ee dastuurka, oo runtii ambaqaad weyn oo bulshada Soomaaliyeed maanta aan rabno inay nala ogaato, oo ah dastuurkii bannaanka ooli jiray oo dibadaha ooli jiray oo lagu hayn jiray xaafadaha lagu hayn jiray, in dastuurkeennii wejiga saddexaad uu galay. Macnaheedu uu yahay in baarlamaankii Soomaaliya oo hay-addii ugu muhiimsanayd ah in la dhex geyn doono oo baarlamaankeennu uu ka doodi doono.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegtay inay xooggeeda iskugu geyn doonto sidii dastuurka dalka uga bixi lahaa kumeelgaar, islamarkaana u noqon lahaa mid rasmi ah. Waxaana guddi ka kooban shan xubnood uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si loo dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta ku dhawaaqay geedi socodka wadashaqeynta iyo iskaashi cusub oo dhex maraya 2da sane ee soo socota. Heshiiskan ayaa waxa uu la xiriiraa wadashaqeynta Soomaaliya iyo Midowga Yurub ee dhinacyada amniga iyo horumarka dalka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa warbaahintu akhriyay qodobada heshiiska.
Waxaa dowladda Soomaaliya farxad u ah inay munaasabadan ku shaaciso qorshe wada jir ah oo ay ku wada shaqayn doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub 2da sano ee soo. Qorshahan ayaa ka dhashay wada xaajoodyo mug leh oo dalkeennu la galay Midowga Yurub oo soo socday ilaa iyo sanad. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday wufuud heer sare ah oo wada xaajoodyo qoto dheer ku yeeshay labada caasimadood ee Muqdisho iyo Brussels. Saddex arrimood oo muhiim ah, muhiimna u leh dowladda Soomaaliya, ayaa saldhig u ah qorshahan. Qorshaha arrintiisa koowaad waa taageerada dhismaha iyo xoojinta hay-adaha muhiimka u ah nidaamka dowladnimo, sida dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta maxkamadaha. Qorshaha labaad waa iskaashiga dhinaca amniga iyo xasilinta dalka, si ay dowladdeennu ula wareegto amniga dalka marka ay dalkeenna ka baxaan ciidamada. Qorshaha saddexaad ee muhiimka ah waa taageeridda koboca dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta arrimaha bulshada Soomaaliya, si shacabkeennu u helo fursado shaqo, ganacsi iyo maal. Waxaan uga mahad celinayaa Midowga Yurub qorshaha ay taageerada baaxadda leh kula garab istaagayso xoojinta dowladnimada, xaqiijinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa ka go'an xukuumadda Danqaran xoojinta iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada kale, iyada oo lagu salaynayo siyaasaddeenna arrimaha dibadda ee ah Soomaali dunida heshiisla. Gabagabadii, sidii uu horey u qeexay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada waa mid ku dhisan is-ixtiraam, ilaalinta qarannimada dalka iyo danta dadka Soomaaliyeed.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan gobolada dalka laga bilaabi doono tirakoobka guryaha iyo dadka Soomaaliyeed. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beenebeene oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan ay ka bilaabayso magaalooyinka waaweyn ee dalka diiwaangelinta dadka iyo guryaha intaba. Wasiir Beenebeene ayaa sheegay in qorshaha dowladda ay arrintan ugu dan leedahay tahay Doorashada qofkii codka ee soo socota, isagoona sheegay in horumarada magaalooyinka waaweyn ee dalka ay ku xiran tahay in la ogaado dadka ku nool iyo guryaha intaba. Mar uu hadlayin waxa uu yidhi:
Nusqarni in dalkeenna iyo dadkeenna in la xisaabiyo oo da'dooda iyo levelkooda iyo degaanka iyo degaanada ay kala degan yihiin iyo tiradooda iyo la ogaado si loogu saleeyo go'aamada waaweyn ee dalka la gaaraya, aaday muhiim u tahay. Marka xog ururintan oo ballaaran oo heer qaran ah waxaa lagu soo aruurin doonaa macluumaad badan oo ku saabsan dadka iyo guryaha iyo maxaan ku dhahaa Soomaaliyeed, si mataqaanaa xogtooda sax loo haayo. Natiijada ka soo baxda tirakoobkana waxaa loo isticmaali doonaa in lagu jaangooyo horumarka, qorshaha horumarka qaranka, arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha horumarka, wax kasta oo go'aamo ku saabsan ee waaweyn oo dhan baa lagu salayn doonaa haddii aynu hayno jaangooynta dadka iyo guryaha Soomaaliyeed. Muhiimaddaasoo ayuu leeyahay. Sidoo kale, haddii aad rabtid degaan in horumar laga sameeyo, haddaadan haynin tirada dadka ku nool, ma ku salayn kartid qorshahaada sidaad u horumarin lahayd. Meel hadday ku nooshahay 3 milyan iyo meel hadday ku nooshahay 200,000 oo qofood, isku si uma qorshayn kartid.
Hadalka wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ay meelmariyeen sharciga diiwaangelinta dadweynaha.
Mahadsanid Farxaan. Banaanbaxyo rabshado watay ayaa maanta ka dhacay magaalada Nairobi, iyadoo la gubay guryo iyo goobo ganacsi. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa wararkii u dambeeyey inoo soo diray.
Isu soo baxyadii rabshadaha watay ee maanta ka dhacay magaalooyin waaweyn oo dalkani Kenya ku yaala oo ay ugu horeyso magaalada Nairobi waxaa ka dhashay khasaare hantiyadeed oo aad u xooggan, iyadoo isku dhacyo xooggan ay dhinaca kale dhex mareen ciidamada ammaanka Kenya, kuwooda rabshadaha ka hortaga iyo taageerayaasha Raila Amolo Odinga oo qalqal badan ka abuuray meelo badan oo Nairobi ka tirsan. Taageerayaasha Raila Odinga ayaa lagu eedeeyey inay dab qabadsiiyeen laba gaari oo mid ka mida uu yahay kan dadweynaha ay isticmaalaan, hase ahaatee dadkii saarnaa ay si dirqi ah uga badbaadeen, halka midka kalena uu ahaa gaari nooca xamuulka qaada oo ka soo ambabaxay magaalada Mombasa kuna sii jeeday magaalada Kampala oo dab ay qabadsiiyeen, kaasi oo gebi ahaanba basbeelay. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa dadaalo xooggan ku bixiyey sidii ay u kala eryi lahaayeen dhammaan dadkii isu soo baxa sameynayay, inkastoo tirada dadka isku soo baxay ay aad u badnayd. Dhinaca kale, ciidamada booliiska Kenya ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa ku weeraray xildhibaano ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo Raila Odinga ee Azimio la Umoja oo ku dhowaaday xafiiska madaxweynaha, iyaga oo xildhibaanadan sheegay inay doonayeen in warqado cabasho ah ay u gudbiyaan madaxweynaha, balse loogu jawaabay sunta dadka ka ilmeysiisa, taasi oo ay ku tilmaameen in wax wanaagsan aysan ahayn. Ammaanka guud ee madaxtooyada dalka Kenya ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo bara koontarool oo cusub ay ciidamada ammaanka ka samaysteen hareeraha madaxtooyada si ay uga hortagaan isku dayada Raila iyo taageerayaashiisa ay ku doonayaan in madaxtooyada ay ugu dhacaan. Banaanbaxyadan ayaa ku soo aaday xilli toddobaadyo ka hor madaxweynaha waddankani uu ogolaaday in wadahadal uu la furo mucaaradka, balse sharuud uu ka dhigay in wadahadalka uu noqdo mid baarlamaani ah oo dowladda aysan si toosa ula hadli doonin mucaaradka. Laakiin Raila iyo kooxdiisa siyaasadda way diideen, waxayna yidhaahdeen meel ka baxsan baarlamaanka waa inaynu ku wada hadalnaa. Soomaali badan oo ku ganacsata dalkan maalgashi xoogganna ku samaystay ayay arrintan dhaawac xooggan u soo jiidaysaa, maadaama maalin walba oo dibadbaxyo ay dhacayaan ganacsiga guud saameyn uu ku yeelanayo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Taliyaha ciidanka booliiska ayaa digniin halkaasi aan ku celiyo. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa digniin kama dambeysa u diray saraakiil iyo askar ka tirsan ciidankaasi. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa digniintii ugu dambeysay u diray askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. Taliya Mahad ayaa sheegay in askartaasi ay ku maqan yihiin shaqooyin leexan, loona baahan yahay in shaqooyinkooda ay soo xaadiraan, maadaama taliska uu kaga laabtay in arrintaasi ama ay ka shaqeeyaan shaqo leexan.
Taliya Mahad ayaa sheegay in sidoo kale shaqada laga cerin doono askarta isticmaasha xashiishka.
Waxaan ka hadlaynaa arrinta soo socota oo ciidanka asluubta ku saabsan. Waxaan mar labaad ku celinaya dadka fasaxa ku maqan, dadka eregta ku maqan, oon horey uga hadlay inay soo galaan, in ay soo galaan, ama dibad ha noqoto ama gudaha ha noqoto ama ereg gudaha oo dad la siiyey ha noqoto. Waa dhammaaday waqtigii aan siinay, waqtigii aan siinay waa dham. Anoo tixgelinaya kuna hadlaaya afki ciidanka asluubta, dadkaas waxaan ugu darnay 5 maalmood oo kale. Ninkii aan shantaa maalmood ku imaanin ciidanka asluubta ka mid ma ah, uuna kusoo talagelin meesha uu joogo un horey oga dhaqaaqo. Taas waa mid. Dadka aan u yeerayna qof noogu imaan karo oo aan ka ogolaanayno ayadana ma jirto. Ninkii ereg asluubta ah haystow, mishaarkiisa ha gafinin, adna kaa yeeli mayna haddaad noogu imaado. Shaqadiisii u soo dir, ha gafinin. Waa nin Soomaaliya, shaqadiisa ha gafsiin. Waan haystaa iyo waa hala ii daayana ma kaa ogolaanayno, ha iigu imaanin. Taas waa qodob kale. Qodob kale aan u gudbaya. Qodobka kale muxuu yihi? Dalka waxaa ka badatay oo laga dhexelay ciidamada sidii dadka shacabka oo kale, dad xashiishka caba, daroogaysta ah, meelaha ku dhacdhacay. Noocaasiga askari lagama rabo. Ciddii askarinimo dambe usii haysaana qarankuu qayaanay. Waxaan hogaanada ku amraynaa, sarreeyayaasha hogaanada ciidanka asluubta, saraakiisha, waxaan ku amrayaa fadhiyada sida ugu fudud dadka ayaga adinka oo tixgelinaya sababta nooca ciidan laga raba, adinkoo tixgelinaya, yaa aanan qarankoodii qayaanaynin, aadan qayaanaynin, kuwaas ayaga ana si degdega in la igu soo gaarsiiyo 2 bari gudaheeda, iyaguna ciidanka ka mid ma ahaanayaan haddii Ilaahay yiri. Kaasna waa qodob kale oo waxaan oga hadlay daroogeysta, darogeystaan oga hadlay.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Mareykanka ayaa 1500 oo askari oo xoojinaya xuduudka dalkaasi uu la wadaago Mexico u diray halkaasi. Ciidamadan ayaa waxay ku biiri doonaan 2500 oo askarta ilaalada qaranka ah, kuwaasi oo horey ugu soconaa xuduudka. Saraakiishan ayaa waxaa la sugayaa inay ka hortagaan tiro muhaajiriin ah oo si sharci darra ah ku galaya dalkaasi Mareykanka. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.